Madasha waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaara unaha waa qaadayna, meesha ugu sarraysan gaarsiiya. Magaalada Mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la musaafeynti Ethoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixi. Shabaabaa qabsaday. Maka xoog badan yihiin dadkan? Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaya. Oo qofkaan sharci rabin muxuu nagula bale dhegeysta. Qofka.